Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheegay Shidiki garoonka Beenoga Dr. Stadium ee magaalada Baydhabo oo darbijay ku moogday burbur hoogan. Shidikokan garoonkaasi iyo waliba madaxweynaha ku heliyay wasiir ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka degmada Baydhabo iyo mas'uuliyiin kale. Ankoreynta meelo ku hadlay gadoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Watiin usana ku hadlay muhiimadda usan leeyahay isdhexgalka bulshada garoonka Beenoga Dr. Stadium ee magaalada Baydhabo.
Maybo ciyaartoy maybo inay soo kooyaan waana muhiim arrimaha bulshada madala ka fiiri aragteed maybo muhiim maybo nin hay'adda SSF yaa maybo maalgeliyay derbiga maybo siisan argaasan dhowr mar la dayactiri, laakiin mayna ko maybo derbi idan dogo maybo yanagadi saa darteed mad la faahni maybo in derbiga isla wada dumiyo ko maybo laha ka bilaabo si maybo derbi adag maybo mustaqbal soo nagad insha Allah. Waana insha Allah maynka ma nagaan maybo hay'adda SSF maalgelinta maalgeliyo maybo hawakiilati hay'adda Adeso ya maybo wakiilanka barnaamijkan. Dabcan waa arag eed maybo muhiim maybo ya muhiim. Marka insha Allah ma rajayn hadda in isbeddel badan dhinaca iiskii la dhakaay nafti maybo qorshaha maybo in kasoo ka jari hay'ad badan karja maybo yoon maybo in iiskii la dhakaayo dhammaan maybo sidii standardka isbartiim la kasaar insha Allah la suubi doono.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan Shidika Kukurada amahanaga hay'adda SSF sida marwalbian garab teeganta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya usana madaxweynaha us sheegay inta sidanka dhaqsiyaha badan goobo kalena lan dayactiri doonaa.
Kaalmayo ku jeysadaan naftiyo ku jeysadaan eeda lanka baahanyi inay oo meelo ummadan iska kooyasi oo wala ku qabada. Marka SSF na runtii kama hasantay dadaal badan yahanay la gali oo geekun taariikhdii un hadda aan koobo korna wali hanay la qabati. Hay'adda kale aan wakiilatay runtii iyada ayaana aan ka mahadnagaana shaqada si aan qabado doonta. Derbagana runtii waqti badan Allah ka moodi, laakiin geedka aan baahan inay sunay kowlaha ku bilaabo safayla liindhisa wali kala dayactiray aan baahantaan insha Allah. Hay'ada kale ballan qaadeen jiraan derbaga madalamaadiyaan wal dhisi doona. Wasiirka wasaaradda runtii aan kulley sugeeka maqonyiya arrin oo taasi dhiidi dartay ayaan maqonyi waqti badan wal sugaayay shaqadan in la dhaqaajo fada. Marka way rajeynaya inay isbartiibada nagata isbartiibooyinka oo anka fayla ama Soomaaliya ama ero ama gobollada anka fayla nagato rajeeyana. Marka iyadeeda aan mahadsantiin hay'adda oo runtii maalgelinta biyahaytan aan ka mahadnagaana, wasaaraddan ayaan ka mahadnagaana dadaalka sheeyoonay ku jeysatay ee runtii iyadan mahadsanta. Gudoomiyaha degmada uusuna runtii aan diyaarsan in sidii lan hormari lahay degmadan wal alla wali horumarsha ee uu ka shaqeeyo ahay runtii suneeda ka mahadnaga. Gudoomiyaha gobolka saas oo kale runtii ciidamada nabadda sugaha ilaahay nabadda sugayena aan mahadnagaana. Haddii nabad anjarna waa la qabado karo ma jiraan aan ka horeeyaan AMISOM, militariga, booliiska, nabad sugidda iyo Koonfur Galbeed iyo shacabweynaha oo runtii jeel nabadda oo runtii nabadda ka shaqeeyo ahaaye aan dowladiidka oo runtii yoon ishaligo hayo ummadan haligow inay dadaal badan lagu gala meel kasta la roogi iyo meel kasta la roogoba inay dadaal badan lagu gala inay sidii haanas in cirib tira faday. Runtii had waqti dhow dhibaatada dhiidi runtii eedeediya aan ku xugno dadka ka dhimadeen ilaahay qafrasho waasan ka weela aan ka dhaawacmin alla caafiye. Wayna isu faraanaha dhammaan ciidan iyo shacab iyo dowlad iyo maamul iyo degmoba inay dadaal badan la suubiye oona laku fikira sidii haanasoy meel kastiyoona hagalaan anan iska sheegan lahay dadkii oo ahalma inay qabiilnimo gurikiinka kooyan ogolaatoy inay isunay wal isunay markii adina makoonhaw isuna maskunahaw lan isku nahawna ma jiro. Marka eedeedaas kama hadnaga wali fadaana inay oo la wada shaqeey dhammaan dadka dhan si nabadgelyan ku shaqeeya fada. Xilli doorasho ka jarna doorashadaasna waliba fadaana doorasho dimuqraatiga oo ka dayasho mudan ummado dhanba oo saxaqa andhiyaas inay nagatiya rajeeyana.
Faisal Daawsan, KJS TV, Baydhabo.